Baa xukuma hantina dhaqan baa shushuba dadkana hidihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal xaq iyo u halbuuxintiisa habboonkiiyo waalidtiisa hilbiyo ku arooridooda siduu uga hawl yaraysto halmaa laga yeeli maayo. Hawiye tumashoy dhashayda, hawiye tumashoy dhashayda, ka daa gacan haadiskaaga. Barbaar hana qaad ku leexday, duciya habar qaadan waayey, beriyo heeguu noqdaa hadhaysa dhulaan aqoonne, hoygii madhan wiilashiisa haween dumar baa ka sheegta, hablaa kacay baa u yeedha, haldhaa jecel baa u qaybsan. Inaan hadlo maan jeclaysan, baxnaanana maan hor joogsan, hubsinana maan ilaawin, hoggeediyo xaajadayda dareenka haloosigiisa hugiisa inaan ka qaado hayaanka fogaaday baa leh. Markaan cidla hiil ka waayey naftayda halaan halkeeda waxaan huyi waayey sheego.
Calaykum assalaam.
Haantii lulataay dhegayso, haantii lulatay dhegayso, hoobaanta agtaada taalla hadhiinadu baadi weeye, hashii korisaa u ciilan.
Soo dhawaada. Sii share gareeya fadlan.
Qofaad halab saaridiisa, daryeelka horseedadiisa, dadaalada heensihiisa habeenna ka seexan weydey, markuu hagar habeenna ka seexan weyday, ku meelmaray heegantaada, markuu hagar kuu banneeyo dharaar ku haleeli waayo, hortaada waxaa yimaada sidaad ugu heelanayde, haraadiyo waa kalkiise hilaac baxayow dhegayso siday tala kaaga hoostay.
Calaykum assalaam. Sii share gareeya fadlan.
Calooshu intay ku haysay hiigu ku baxnaaninayay, horaadka intaad jaqaysay, dhabtaydu intay ku haysay, intaad huwanay taftayda, hobeeyo hobeey hobayda, intaan dusha kuugu heesay, intaan hanad kuugu yeedhay, hawraaraha kugu ammaanay, intaan hubin kuu xambaaray, dartaa u hoggaansanaaday, hadhuubada aan ku siiyey habniin adigoo ku diiday, intaan habbo kuu daboolay, hamuun iyo gaajo qaatay, adoo haqabeel ku seexday, intaan hurdo kuu ilaaway, ilaashay hareerahaaga, hunga ay xusuusinaysa hayaydana meel shishaale ka shaahinqanaysa goorba hanka ay maraysanaya, talow hebel bay ku foogan aniyo hilashaa isweyna, higsiga noloshaa adkaaday, adduun iyo haybsigiisa hangoolli'idaan ku daayey, waxaan ku hagaagi waayey dhankaad ku hagaagsanayde, adoo ka hanweyn xaggayga, qof kuugu hanweyn dantiisa cidaad ku hadlaysay mooye.
Sii share gareeya fadlan. Waan iga qaaday dhammaantiin. Share gareeya reer Somaliland. Share gareeya caawa, sir badan baan inii hayaa. Share gareeya. Siro badan baan hayaa caawa.
Halyeynimadaada sheelan habowgiyo dhiirintiisa ayaan halis kuu tusayne, intaan kugu hawla daalay, intaan kugu hooda sheegtay, intaan heblo kuugu faanay, hilaada fog bay lahayde, inaan hafarkaaga qaato sidaad ku heshaa da'weyne, adiga habigaaga mooye.
Share gareeya fadlan. Barnaamijku waan inii bilaabayaa.
Habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, xaggayga hibaan ku saaray, anigu ku habaari maayo, huqbaasi ku raadinaysa. Hibaaq xalan maad ahayne, hufnaanta dhibtii abuurtay inaanay hadhayn yaqiinso. Hawaale adduun rabbaa og, dadkuna kale hooda weeye, haddeer iyo tii haddeer, hadhow iyo tii hadhow, hoos iyo sare tii ku raacda, anuunbaa hooyadaaya.
Okay, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkaan inii bilaabayaa. Kolley waxaan inigu soo qoray goob meesha xagga sare siro badan shirqoor ay maleegeen u maleegeen Somaliland, Xasan Cali Khayre, Boqor Burhaan. Qodobka ku xigaa kalena waxa weeyaan wasiir ku-xigeenka waxbarashada Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo laga joojiyey saxeexii, sababihii looga joojiyey, lifaaqii warka iyadana waa inii hayaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa haweenka masaakiinta ah ee barakacayaasha ah ee dhibaatada loogu geysanayo magaalada Jowhar kaamka ay ku jiraan. Haddii aan ku horeeyo qodobka u horeeya, Xasan Cali Khayre, xogtani waxaan ka helaynaa ilo xogogaal ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sida aad wala ogsoon tihiin, ashkhaas reer Somaliland ah oo qaarkood ka yimiday dibadda Canada iyo Maraykanka oo Garoowe tegay iyo Qardho ku sugan, iyo shakhsiyaad kale oo Muqdisho ka tegay, iyo shakhsiyaad kale ooyna bulshadu ayna ogeyn oo ka tegay magaalada Burco, Kuna sugan magaalada Qardho. Okay, dadku markii hore waxay moodayeen arrimo Somaliland dadka halkaa ka tegay, arrimo cadho iyo ka aageysay iyo arrimo noocaas oo kale ah, laakiin arrintu way ka qoto dheer tahay. Waxa hawshan oo dhan isku dabariday oo aan xogteedii soo helay ninka ra-iisul wasaaraha ka ah Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo aan ka dambeeya. Waxaan hayaa caddaymo sheegaya dadka ka tegay Muqdisho in isaga dhowr xildhibaan ay u geeyeen, sida nin sheeganaya inuu suldaan u yahay ree Awdal. Goortu suldaan u noqday waan garan waayey. Kaas waxaan hayaa xildhibaanadii u geeyey ee u geeyay Xasan Cali Khayre la kulansiiyey iyo dhaqaalihii la siiyey, dhaqaalihii lagu soo kaxeeyey niman odayaal ah oo iyaguna Burco ka tegay. Dhammaantood shirqooladani waxa soo maleegaya oo wadaay waa Xasan Cali Khayre. Waxaa kaloo la ii sheegay oo warbixintu ay sheegaysaa Xasan Cali Khayre nacaybka uu qabaayey mid ra-iisul wasaarayaashii hore ee soo maray Soomaaliya mid ka daran inuu u hayo dadka ku nool Somaliland, isagoo beesha caalamka ka qarinaya in ay ogaato ama ay faragelin ku hayso. Si dadban ayuu barnaamijkani u wadaa. Okay, shakhsiyaadkan Muqdisho ka tegay waa kuwo aan anigu garanayo, manaanan islahayn Xasan Cali Khayre ayaa ka dambeeya. Waxaan islahaa uun qurbad joogta wareersan ee ku nool dibadaha ayaa tigidhkii iyo waxaan ka bixiyo oo Garowiya dhulkan tag inay u direen unbaan u haystay. Laakiin waxa xaqiiqadu ay tahay Xasan Cali Khayre ayaa hawshan silsiladani wada, isaga oo uga dhigay saldhig Garoowe, weliba magaalada la yidhahdo Qardho. Magaalada Qardhona waxaa fadhiya boqorka la yidhaahdo Boqor Burhaan oo u ah boqor Farmaajiye Cabdiweli Gaas. Hadda waxaan hayaa kiliib nin ka yimiday Canada oo gruubkii Mustafa Martin la socday oo weydiisanaya ninkaas sidii madaxdu ay isku garab fadhiistaan kursi, labada kursi, oo uu leeyahay dadkaygu dhibaataa ku haysataa, gobolkaygu waa dulman yahay, waxaan rabnaa inaad caawisaan, hub iyo balaaye iyo adigu dee caawimo weydiisanaya, uu isaguna u dhegaysanaya madaxweyne nin kala soo booqday mucaawimo weydiisanaya iyo halkan wuxuu ku galo. Okay, dadka ka tegay Burcana waa odayaal, liiskooga iyo magacyadoodana waan ku daba jiraa, waana soo gudbin doonaa, bartayda Facebook ayaan soo dhigi doonaa. Kuwan ka tegay Maraykan iyo Canada iyo Muqdisho ka yimidana waxa silsiladaa kasoo shaqeeyey Xasan Cali Khayre, rag kale oo wasiire ah iyo qaar xildhibaano ah ayaana hawsha u wada oo u qaabilsan. Waxaana laga soo siiyey jeegaga lacagta ay ku soo baxeen Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa soo bixisay, Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Xogtani waxaa kaloo ay sheegaysaa Qardho inay xafiis ka furanayaan, xafiiskaasina uu noqdo mid lagaga soo duulo Somaliland, cidda soo duulaysaana ay noqoto kuwa Somaliland u dhashay oo dadkooga iyo dhulkooga inay baabi'iyaan ama cadowga lugta u qabtaan oo aan caqli badan lahayn oo la isticmaalayo ayaa halkaa xafiis looga furaya. Marka bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa arrimahan iyo arrimo kaloo ka badan oo caddaymahoogii wata oo waraaqiyadii dhugmatiyadii wata ayaan inii soo bandhigi doonaa. Sheekadu sidii hore aynu moodaynana way ka qoto dheer tahay. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan iyada oo beesha caalamka la iska qarinaayo in Somaliland dadkeega la isku jabiyo, maadaama oo ay si toosa waxba looga qaadi kari waayey oo ay shacabka iyo dowladooduna ay wada shaqaynayaan. Xogtani waxay kaloo ay sheegaysaa cadaawadda uu Xasan Cali Khayre u qabo, cadaawadda uu Xasan Cali Khayre u qabo shacabka Somaliland ayay xogtani Ii caddaysay, waana ilo lagu kalsoon yahay oo u shaqeeya laftooda dowladda kuna sugan magaalada Muqdisho, kana dhidhiyey kana xun falalka lagula kacayo shacabka Somaliland ee nabadda iyo nabadgelyada haysta in laga baabi'iyo nabadgelyadooda iyo amnigooda iyo dowladooda, iyaga oo la isku jabinayo. Sheekadu waxay maraysaa lafa maroodi iyo kaa la isku jabiyaa. Marka maroodiga in la dilo la kari waayo, dee maroodi kaloon baa lagu jabinaya lafiisii, soo maha? Waxaan kaloo idin sheegayaa magaalada Qardho la yidhaahdo waxa ay saldhig u noqotay meesha Somaliland in laga dumiyo la rabo, lagaga soo duulo la rabo ayay noqotay. Ninka boqorka isku sheega ee boqor baan ahay idhaahday, ninkaasi waxa uu qorsheynayaa wax allaala wixii oday sheeganayay ee hunguri iyo cadho qabyaalad iyo qabiil qaaday ee halkaas Somaliland ka tega inuu isagu qaabilo, inuu isagu la kulmo ayaa loo xil saaray. Cabdiweligaas ayaa hawsha ku wareejiyey isaguna. Marka waxaad ogsoonaataan shacabka reer Somaliland ow, sheekadu way qoto dheer tahay, waa inaad ka foojignaataan, nala socotaan xaaladaha sida ay isku bedbedelayaan. Qodobka labaad haddaan u gudbo, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Soomaaliya wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, waana xildhibaan. Sidaad la wada socotaan, imtixaankii foofoonada ayaa loo fadhiistay Soomaaliya. Arday walba waxaa laga qaadaya lambarka ku qaadanaya $12. $12 ayuu arday walba ku qaadanayay lambarka imtixaanka. Qiimee imise kunoo arday baa u fadhiisatay, lacag badan bay noqotay. Lacagtii waxaa kala goostay wasiiru dowlaha waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada. Ninkan haddaba wasiir ku-xigeenka ah ee reer Somaliland ee weliba gobolka Awdal ka soo jeedaay ayaa arrintii ogaaday. Dabeedna wuxuu yidhi intaan ribood gudbin, dee annagana qeybteeda hala siiyo. Dabeedna waa loo diiday, isagiibaaba saxiixii laga joojiyey, buurkaa la dhigay. Hadda gurigiisuu iska fadhiyaa, xafiiskiisiina gooruu tegay lama yaqaano. Taasina waxa weeyaan xogta kaleen hayno, qofka halkaa jooga ee Somaliland ka tegay inaanu micno buuran ugu fadhiyin baan inii sheegayaa, micno badan inaanu ku fadhiyin. Dekadda shaqaalaa la qorayay, wasaaradda maaliyadda ayaa kala dirtay. Shaqaalihii la qorayay afar Xasan Cali Kheyre ku qabiila ayuu qortay, afar xaaskiisa ku ah Farmaajo, Farmaajona afar buu geystay, Farmaajona afar ayuu halkaa geystay shaqaalihii wasaaraddu ay kala dirtay. Haddaba waxaa la weydiiyey wasiirada reer Somaliland ee halkaa jooga baa lagu yidhi, warde annagana hana la geeyo meesha. Dadkii u tegay ee arrintaa hordhigay waxay ku yidhaahdeen, dee Hargeysa mayada cashuur halkan ka bixisa, Buurama ayada cashuur bixisa, macnaha siday ugu dulman yihiin bay markaa u sheegeen. Markaa sidaa daraaddeed ya waxaa laga shaqaalaysiiyey kuwo aan yakuba magaalooyinkooga aan cashuur bixin oo Garowe iyo Qardho iyo dhulkaa ka soo jeeda iyo Dhuusamareeb. Musuq maasuqa noocaasina meesha waa ka jira. Markaa dadka halkaa jooga ama wasiir ha noqdaan ama wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeen ha noqdo, wax alaalo waxay ka yihiin meeshaasi ma jirto. Haddi kadibna waxaan idiin soo bandhigi doonaa gobol kaste ama dadka Somaliland ka soo jeeda ee halkaa ku sugan waxa ay dhibaataday ku sugan yihiin, kow, sida loogu bahdilayo, laba, iyo in ay yihiin dad shaqaysta oo calooshoodan u shaqaysta oo aan kala jeclayn Somaliland inay baabaaday iyo inay jirto ayaan inii soo bandhigi doonaa haddii aan la idhaahdo. Okay, qodobka halkaasaan yada kaga gudbayaa. Qodobka ku xigaa waxa weeyaan, kani waa mid arrin aan aada iyo aada uga damqaday oo inaan ka hadlana damiirkaygu isiiyey. Shalay tole waxa aad daawanayseen haweeney 90kii ah Oo loo geystay tacaddi aad iyo aada u xun oo qofka bili-aadmiga ee damiirka lahi marka uu arko uu ilmeynayo, uu ka xanaaqayo, uuna ka damqanayo. Meeshaasaan leenahay way hagaagaysaa dulmiga intaa lay ka dhacayo. Okay, iyadoo oon taa ogeyn waxaa dhacay isla maanta haddana lasoo bandhigay haweeney 6 caruura haysataa oo masaakiina inta gurigeegii loogu galay qoriga lagu qabtay. Hadda eeg, Ilaahay baa inagu dhaariyey, bal tusaale yar ka soo qaado, ama iyadoo hooyada ay tahay, walaasha ay tahay, edada ay tahay, inaabtida ay tahay, maxaa dareemi lahayd? Maxay si maskaxdaada isweydiin lahayd? Easy bay dadkaasi ka dhiganayaan, ama dadka aan arkayay waxba kamay hadlaynin, waxba kamay soo qaadaynin. Qof la xidhay iyo haawi qabiilkii. Qabiilku muxuu haweenka wax ugu tari waayey marka dhibaato loo geysto? Qabiilku muxuu haweenka marka lagu tacadiyo, marka dhibaato loo geysto ugu damqan waaye, ugu dagaalami waaye, xaqooga ugu soo dhicin waaye? Oo su-aalyadana meesha ku jirta. Waxaan daban aragnay haweeneyda inta gurigeygii loogu galay ayaa ilmihii marka ay ooyeen ayaa waxaa lagu yiri naaska afka u geli. Aniga soo shirgareeyay koo ka sheekeynaya dumarku, anigu maanaa yidhi warbixinta laga soo diyaariyay waa soo daysay. Dumarkiibaa ka sheekeynaya xalay waxay ku leeyihiin macnaha anagoo sidaa u fadhinaa ayuu waagu noogu bariyay, baqdin awgeed ayaa naaska ilmaha afka u geli layidhi. Kolkaasuu tacaddi wuxuu u geysanayay buu u geystay, kolkaasuu albaabka ka baxay. Ragga goobtaa ku nooli kaamkaasi nin intuu soo baxo qaylo dumar intuu soo baxo badbaadin karaya kuma jirto, la-anow dadkani qoryay wala sitaan, waana qabiilkii meesha ama u badnaa ee deganaa weeyaan. Dadkana halkay kasoo barakaceen iyo lahjadooda waad arkaysaan. Maxaa dadkaa looga hadli waaye? Dadkan Facebook iyo baraha bulshada Twitterka maalin walba inagu haystaaye reer Somalilandow, maxay arrimaha noocaasa dulmiga intaa leeg ee ay dadkooga ku sameynayaan maxay uga hadli waayeen? Kama hadlayaan dee. Waxayse buunbuuniyaan waxa iniga dhibtiina ah buu buunbuuniyaan. Inaad ogsoonaataan baa loo baahan yahay. Waxaanse uga ducaynayaa dumarkaas kaamka Jowhar ku jira, Ilaahay ha ka badbaadiyo, Ilaahay dulmiga dadka ku sameynaya Ilaahay ha ka qabto. Hooyo 6 caruura haysata oo gurigeega inta loogu soo galay wixii doonaya lagu sameeyey. Meey qabiiladii iyo qabiilkii? Qabiilku ma ninka ladan ee wax haysta ee la garanaya unbuu u gurmadaa soo ma oo u dagaalamaa? Yaa haweenku ma laha qabiil u dagaalamo maaha marka dhib loo geysta miyaa? Haweenku ma laha miyaa? Waa arrin aada iyo aada u xun weeyaan. Taasaa la leeyahay hala israacdo lagu leeyahay waa Soomaali iyo Soomaalimo. Gaaladu xitaa taa ma sameeyaan. Gaalada gaalkaana taa ku sameynin. Haweenka intaa da-daasa kufsanaya, haweenka carruurta intaa leeg hoos jooga wax u geysanaya ma sameeyaan dee. Muslim buu sheeganayaa, ku jinsiyad buu sheeganayaa, Soomaali baan nahay buu leeyahay. Haweenku waxaa ku sameynaya waa Soomaali. Soomaalimadu markaa halkay ka shaqaysaa? Ilaahay ha ka dulqaado. Dadkuna runta ma jecla. Dadkuna runta ma jecla. Reer Soomaaliya dulmigaas ku samaynaysaan horta inagu ka soo baxa. Iska qabta dulmiga. Waa la socotaan maanta Muqdisho waxaa ka dhacay qarax. Xalay waxaad daawanayseen Xasan Cali Khayre isqiiraysiinaya oo wiilo dhalinyaro la hadlaya. Acting baa la yidhahdaa eeg. Markuu qofku wax matalayo acting baa la yidhahdaa oo uu jilaa. Waad garan kartaan qofku marka uu jilayo filin ama musasal uu matalayo, hadba actionka laga rabo inuu matalo ayuu matalaa. Marka Xasan Cali Khayre Iyo Farmaajo wadaniyadda way jilaan, anaa inii sheegaya. Weliba ninka Xasan Cali Khayre la yidhahda isaguna jilistiisu waaba sii dhaaftayba tii Farmaajo, oo markuu hadlayo qiira waa isgelinayaa. Qiiradana waad arkaysaa inay ka imanayso halkan, inayna ka imanayn halkan iyo afka ka imanayso. Alo, salaamu calaykum. Inay ka imanayso afka ayaad arkaysaa, waad ka dareemaysaa. Okay, maxaa saa ka dhacay? Qarax baa ka dhacay, dad baa lagu leeday, dad baa ku dhintay. Meeshaasuu ka leeyahay anaa ka taliya, qarax lagu qureecanayo, qarax lagu cashaynayo, qarax lagu qadaynayo. Dadkaas ma naf bay ku noolyahay markaa? Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Ciise, fiicanta.
Walaal, waan fiicanahay. Barnaamijka ma la socotaa?
Aad iyo aad ma la socday.
Okay, sidee baad u aragtaa dadkan uu maalgelinaya Xasan Cali Khayre iyo ninkan Boqor Burhaan isku sheegaya ee fadhiya Qardho ee fidmada iyo dadka Somaliland ku nool wixii cadhooday ama wixii aan maskaxdoodu dhannayn uu urursanayo Qardho kula kulmayo? Sidee baad u aragtaa arrintaas?
Horta walaal, sida aan ciwaankaaga ka arkeen barnaamijkan ula socday iyo horta dadka may wada maqlaya horta shacabka o dhan?
Si wacan bay ku maqlayaan.
Horta aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijkan igu soo dhaweysid, waad ku mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Shirqooladan horta, shirqooladan iminka ay Soomaaliya soo dhigayso waa shirqoolo shirqooladii hore ka badan.
Sax.
Somaliland horta haddii ay wada maqlayaan wax government stateska ama dadkan dowladda ka shaqeeya, hadday iminka ay maqlayaan lefkaaga iga maqlayaan, waxaan doonayaa in sirdoonka kor loo qaadayo, miisaaniyadda loo badiyo.
Haye.
Oo sirdoonka Somaliland miisaaniyadiisii miisaaniyad ka hore awal hore 1 milyan waxbaa lagu miisaan garan jiray, in 5 milyan oo miisaaniyada loo qaado kor.
Haye.
Maadaama ay shirqooladii badanayaan oo xalay xitaa waxaan maqlayay Taleex nin in ciidanka qaranka kamid oo guuto wadan jiray baa la dilay oo shirqool xal lagu dilay.
Sax.
Sidaan kuu sheegay in Puntland iminka oo ay sii ma garanaysaa markay awood kala weyday, waxay bilowday arrimo terrorist oo argagixisnimo.
Haye.
Marka horta Somaliland waxaan kula talin lahaa in xuduudka ma taqaannaa, xuduudka number one, dadka xuduudka kasoo gelaya in horta la xidhaba oo waddanka xaalad degdega la geliyo, xuduudka la xidho gebigiisaba. Dadkeenan waxay ka baxaan xuduudka Laascaanood bay ka baxaan, moogti.
Waa gartay.
In xuduudka xaalad degdega lagu soo dejiyo, horta xuduudka la xidho ilaa 2 bilood intuu dalku fadhiisanayo, xuduudka 2 bilood la xidho Laascaanood. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa, waan ogahay in dad badan oo dee cadhoode, horta qofku markuu dee gaasi qabato wuxuu cuno waaye, dee hooyadiibu kasoo horjeestaa, waalidkii wuxuu dhaawdano Yuhuudi baan moogti.
Waan gartay.
Marka dadka Somaliland aad sheegaysid muxuu ahaa, waa dad gaaj qofku ma taqaannaa. Midda kale balwadda qofku markuu leeyahay qaadka inta ugu badan odayaashan iyo waxaan waa odayaal ay iimaannima qaaday iyo balwad ay sii leeyihiin iyo wax walba qurun iyo qashaabiris aruursaday weeyaan iyo dad mental oo maskaxda wax ka siiyihiin moogti. Sababta awgeed bay u gurmanayaan. Midda kale waxaan jeclahay in xukuumadda Somaliland sirdoonkeeda kor u qaato. Sidoo kale waxaan jeclahay in iminka meesha lagu weeraraysa waxaa jira waxaa loo yaqaano terrorist sites, weerarada argagixisada laga soo qaadaa jirta. Garowe jeclahay haddii ay sidaa kusii socoto in ay Somaliland awood kastaba ha u isticmaashe ay halkaa laga kaxeeyo Galwado ilaa horta madaxtooye meesha waxa laga soo abaabulayo madaxtooyada Garowe weeyaan waxa laga soo abaabulaya.
Waan gartay.
Waxaa lagu yaqaanaa midda kale maamul markuu failed state noqdo xumaado, waad ogtahay qaraxyadii dhacayay Soomaaliya inay iminka xaalad xun ku sugan tahay, Jawhar wax ka dhacay waad ogtahay, Xasan Cali Khayre waxaa marka halkaa stateku gaadho adduunka waa adduunka o dhan ba ka shaqeysa. Xataa Greega markuu burburayey raggii markay arkeen inuu failed state yahay, meeshu xumaatay inay shaqaynayn, lacagtana way aruursadaan, waxay sameeyaan oo kale destruction of state, waxay islaan statekan stateka loo fiicnaa sii baabiya.
Waa gartay.
Meeshii nabadda ahayd ee Somaliland adiga arka markuu iyagu koodii failed state noqday dacar cunayaan inay leeyihiin Somaliland dacartaan la cunto adigoo.
Waan gartay.
Marka raggaas waxaasay wadaan number one anigu waxaan jeclay in markasta sirdoonka kor loo qaado, lacagta sirdoonka iyo waxa loo yaqaano xuduudada, border control, waa in awoodda Laascaanood Xuduudka halkaa la xidhaa oo laga furaa object, isbaarooyin cusub halkaa la dhigaayo, CC camera lagu xidhaayo, gaariga la soo geliyey, gaariga xuduudka ka baxaya waa in halkaa base weyn laga sameeyaa baan kuriyo. Dalka xaalad degdeg oo security la geliyaa. Waan ogahay in ninkan Burhaan la dhee Qardho fadhiista. Waxaan kuu sheego dee nin sheegaya sheeganaya boqor iyo waxaan wax boqor sheeganaya boqor la dhaho ma jirto. Wax kasta qabyaalad bay noqdeen. Qabiilkii iminka Garowe inaan afta qabiil af qabiil inaan ku hadlo waan necbahay. Anigu waxaan ku hadlaa inta badan, anigu waxaan u aqaanaa terrorist state, waa maamul argagixisaa sidaan kuu sheegay. Markuu qofkuna Xasan Cali Khayrana uu hoggaaminaya, saad og tahay siraad ka warhaysid.
Soo dhawaada walaal, waan islaamaya dhammaan, sii sheergarey reer Somaliland. Haye.
Xasan Cali Khayre waan ogahay iyo Boqor Burhaan, dee labaduba failed state noqdeen. Awal hore meeshan Puntland ee maamulka yar Puntland horta marka hore wuxuu ahaa meel yaroo nabada. Xasan Cali Khayre horta dacartu cunayay bay imika iyaguna ku darsadeen oo labadiiba dacar bay isla walaaqayaan. Dadna waxay doonayaan Somalilandna kusoo daraan.
Haye.
Garanaysaa. Dabeedna sida aan iminka shacabka Somaliland u sheegay, waxaan jeclahay midnimada. Horta number one waa inuu shacabku midnimada qabtaa. Midnimada shacabku iminka shacabka Somaliland midnimadiisu kor bay ku kacsantahay, laakiin maxaa la doonayaa? Dowladdii inay dhisto xarumo beyska
Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Haye.
xarumaha xuduudda waa in la adkeeyaa, waa in halkaa base laga dhisaa oo kaamerooyin lagu xiraa oo waxa soo geliyo ka baxaya la ogaadaa. Sidoo kale waxaan jeclahay in dowladda sirdoonka horta number one adduunka marka xaalad degdega uu galo sirdoonka miisaaniyadda loo kordhiyaa.
Okay, aad baad umahadsantay.
Ma garatay?
Midda kale walaal, waxaa jirta xogtan waxay sheegaysaa, eeg, Xasan Cali Khayre inuu dhaqaalo ku bixinayo isaga oo beesha caalamka iska qarinaya in uu dad reer Somalilandna adeegsado, Somaliland markaa tashwiish ku furo si markaa khalakhal loo geliyo.
Ha ha
Kow, ninkan Boqor Burhaan lagu leeyahayna, ninkan Boqor Burhaan lagu sheegaya, boqorka sheeganaya, isaga laftiisa waxaan hayaa anigu clip oo anigu maahabe xitaa Facebooka inay qariyaan bay qarsoodaane, Facebooka lagu soo dhigay oo nin Kanada ka yimiday oo wareersani intuu u tegay cabanayo.
ha haye,
Weligeenna maan arkin nin qoomiyad iyo gobol iyo dhul ka soo jeeda oo nin lamida oo qabiila tuugsanaya oo leh ii gurmada waa lala haystaa iyo waxbaa nagu dhacay iyo weligay ma arkin.
waa cabanaya.
Waa markii igu horreysay nolosheeda inaan arko. Muxuu ninka Garoowe jooga?
Haddaba
Bal talan marka aad tahay nin reer Hargeysa ama nin reer Awdala ee aad Somaliland ba aadan rabin ee aad rabto inaad diiddo, bal marka aad nin Qardho fadhiya aad leedahay kaale ii gurmo oo waxaysii, Ilaahay baan kugu dhaariye, ninkaas miyaanu nin liita oo raganimadiisii iyo dadkiisii iyo bulshadiisii miyaanu meel kaga dhicin?
Waataan doonaya shacabka iftiimiya. Aad iyo aad baad umahadsantahay, afkeyga kala soo baxday waataan soo waday. Waxaan doonaya shacabka Somaliland inuu caddeeyo number one horta dadkan ay eeganayaan aad imika ka sheekeynaysid, ma ogtihiin dadkan Canada xitaa Mustafa Martin inay u socdaan dawooyin? Qofku hadduu mar qurbaa yimaado ku yar raago, waxaa jirta dawooyin baa loo qoraa,
Haye.
badaa lagu mudaa. Raggan ay shacabka Somaliland imika badka qabay Hargeysa laga soo Wajaale laga soo bilaabay xuduudka Wajaale ilaa Laascaanood, waxaan u sheegaya caawa ay maqlaya dadkan ha eeganina, idinku dalkeed ku nooshihiin. Anigaa qurbaan jooga, aniga laftigayga qurbaan jooga, rag badana saaxiiba noqo irbada lagu mudaa naqaanaayo, toos aan wada aqaano caadiyayo, irbadii ku wada shaqaynaya.
Waan gartay.
Marka waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, waxaan u sheegayaa raggan aad eeganaysaan halkaa tegay aad la yaabantihiin, aad maanta aad la yaabantihiin magacooda say hoos ugu dhigeen, waa rag irbadihii u socdaan oo waalan oo mental baa dhahaa. Qofka waalana xanuunsanaya irbadaa u socdaa. Soo waxaad garteen maaha.
Waan gartay.
Xasan Cali Khayre haddaan tiisa u gudbo, sidaan kuu sheegay markuu failed state meesha noqdo, sida imika Greek oo kale aan aniga kuu sheegay Greek oo kale, marka imika failed state meesha noqoto ee meesha waalato, xoolihii dowladda khasnada waa lala soo baxaa, waxaa lagu fangareeyaa sidii state kale ama dowlad kale loo weerari lahayo, influence lagu samayn lahaa, siyaasadda looga carqaladeyn lahaa. Soo waxaad garatay maaha?
Okay, waan gartay.
Taasna waxaa lagaga hormari karaa saan kuu sheegay waa sirdoonka kor loo qaado iyo xuduudda. Hadduu lacagtii adduunkaba soo qaata ninkaasu xaguu naga soo geliyaa? Ma isweydiisataa? Waa xuduudka soomaa.
Sirdoonka in kor loo qaada waa number one. Sirdoonka dalka in kor loo qaado waa muhiim. Haddii aanan taasi aanan kor loo qaadin, waayo sirdoonku ma aha un cadowga ee dalka laftooda, dadka muwaadiniinta ah ee muwaadinnimadu ku yar tahay ee nabadgelyada iyo amnigooga iyo dalkoogu deeqi waayey, ee rabshad wadayaasha ah laftooda in ay ogaadaan tallaabo kastay qaadayaan waa laga maarmaan.
Waa sax. Wax talabaadaan ku sheegaya, haddii Xasan Cali Khayre lacagtii adduunkaba uu hayo uu soo fangareeyo, halkeebuu naga soo geliyaa? Soo Laascaanood maa meeshuu naga soo geliyo?
Okay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadka kale khadka ku jiraan khadka siin doona, aad baan kaaga mahadnaqayaa, aad baad umahadsantahay walaal.
Aad iyo aad baad Hayo walaal.
Haye walaal. Qofka xiga ee dood arrintan dood ka qaba waan siin doonaa khadka haddii uu soo galo, laakiin hal mid un waan sheegaynaa inagu. Xasan Cali Khayre Farmaajo un baan moodeynay, laakiin Xasan Cali Khayre laftiisaaba dab yarba shidaynin. Ninka Boqor Burhaan sheeganaya laftiisa ayaa dab yar shidaynin. Ya waxa weeyaan waxyaabo badan oo cajiiba oo aynan ogeynin ayaa meeshan ka socda. Shirqooladuna ma aha uun shirqool marka lagu leeyahay, waa arrin aadan iska filaynin oo cid aadan ka filaynin ay waddo, oo cidda la adeegsanaya ee arrintan fulinaysaana aadan ka filanaynin. Shirqool kaasi baa la yidhaahdaa, shirqool kaas ayaa la yidhaahdaa. Xasan Cali Khayre isagoo ra'iisul wasaare sheeganaya oo muwaadin sheeganaya oo iska qiiraysiinaya ayuu haddana dad intuu Xamar ka soo diray reer Somalilandna uu Garow iyo Qardhow soo diray, iyaga oo raba inay khalaaqul ay halkaa ka soo duulaan, inay halkaa ka soo duulaan uu isleeyahay isagoo caqligiisa siduu isleeyahay. Ninkan kalena oday dhaqmeed weeyaan, odayaal Muqdisho ka tegey iyo kuwa halkeena ka tegey ayuu la kulmaa, uu maalin walba qaabilaa, uu maalin walba halkaas ayuu wuxuu sameynayo iyo waxa ay shirqool sameynayaan halkaasi kula sameeyaan. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Barnaamijka mad la socotaa? Okay, fikirkaaga ka dhiiba, sideed u aragtaa arrintan?
Haa, saddex qodob baan akhriyay. Maxaa dheer? Boqor Burhaan oo dad
Xasan Cali Khayre iyo Boqor Burhaan.
ka tirsan labadaa maxaa dheer iyo wasiirka laade saxiixa laga joojiyey saddex.
Iyo wasiirka saxeixa laga joojiyey, isaga oo kuwii kalena musuq maasuqa qaateen, isagana musuq maasuqii loo diiday oo shaqadii xafiiskiisa uu ka beeqsaday, iyo arrinta haweenka kufsiga ba'an lagu hayo ee Jawhar ka socota.
Okay, waxaan kugu horeynayaa ta Xasan Cali Khayre kaaga bilaabaya.
Haye.
Xasan Cali Khayre maxaa ti dad buu yeedhay maa tiri Hargeysa kasoo jeeda?
Kuwa Muqdisho ku sugnaa buu ahaa ayaa loo geeyey oo lala kulansiiyey oo lacag iyo bajad soo siiyey.
Xasan Cali Khayre ama Hargeysa ha joogo ha ka yimaado Muqdisho ha yimaado, ama Hargeysa ha u dhasho Muqdisho ha jeeday, waa dadka waa la kulmi karaa, waa dee ra'iisul wasaare yahay.
Haye. Haye.
Ama yaa Musabixi kumuu sheegin, waa Hargeysa waa goostay unbuu kuu sheegay dalka ra'iisul wasaarihiisuna Khayre yahay, madaxweynihiisuna Farmaajo yahay. Waa isaga aaminsan maya, adiga kuma soo gaarsin risaaladaas.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow
Boqor Buur Madow maan ku saxo, Boqor Burhaan baan ku yidhi.
dhinaca xunba u akhrisan mooyaane, Qardho waa magaalo Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna waa iman karaa, wadaadada iman kara, shacabka iman kara.
Maxay Soomaali ku tahay markaa?
Waxay Soomaali ku tahay qof kastoo Soomaaliya iman kara, usoo muraadsan kara.
Okay, nin duulaan sameynaya oo rabshad wada oo ummad meel degan fadhida duulaan baan ku soo qaadayaa leh oo weliba cabashaday u gudbinayaan, haddii aan ku dhegaysiino maxaad ka leedahay adigu? Ma taasa magaalo markaas Soomaaliyeed?
Igu celi, igu celi.
Waar isaga ayaa waxa uu qaabilayaa dad fidmo ku soo wada Somaliland iyagoo cabasho u gudbinaya oo caddayna ayaanu haynaa fiidiyooya. Markaa hadday magaalo Soomaaliyeed tahay oo nabadda jecel, dadka fidmada wadayaasha ah ee qaswadayaasha ah mayay saldhig ugu noqon lahayd?
Nin Qardho anaa jooga, dad fidnoodayaal oo lagu soo dhaweeyey oo lagu kaalmeynayo inay timaado ma jirto.
Raagi waa ku salaamay, soo dhawow. Haye,
Dhegeyso horta, dhegeysanaayo waxaad adigu rabtaa dadka barasiinaysaa ka wadhinta wixii jira.
ka soco.
Qardho anaa jooga, iyo cid cid duulaan ku ah oo lagu soo dhaweeye ma jirto.
Haye.
Inaad duqsi noqoto meel xun oo booga aad raadiso waxaa ka qurux badan inaad wax wanaaga raadiso, aad dadka la wadaagto.
Hee.
40 jir baa tahay, gar baa kaa muuqda,
War iska dhaaf waxaan jiro oo adeer doodaada ma ka dhiibanaysaa?
karaysaa.
Nacnac looma baane.
Dhegeysanayo dhegeysanayo,
Nacnac baad isoo garaacday miyaa? Doodaada ka dhiibo fikirkaaga. Ma yihi anigu dadka hadalka lagu soo qalloociyo.
doodeeda waa ka dhiibanaya.
Waryaa dhegayso, dhegayso waryaa, waana dhegayso waryaa, waana dhegayso waryaa, listen waryaa, dhegayso, annaga waanu ku dhegaysanan, dhegayso.
Haddaba fikirkaaga ka dhiibanaya, dhegeyso.
Dooda inaad si fiican u gudagasho, fikirkaaga ka dhiibato isku day. Ma aha waxa kale eed galayso inaad noo gasho. Annaga caruurna ma nihin, wax walbana waanu garanaynaa, dadkana ma cayno, mana aflagaadayno, waxa saxdaa baanu sheegaynaa, kamana boqonayno cidnaba. Hadduu boqorkaagii yahay iyo hadduu ra-iisul wasaarahaagii yahayba, inay fidmadwadayaal yihiin oo ay yihiin khaayin wadaniin oo ay dad degan oo dowlad haysta baabiinayaan baan kuu sheegaynaa. Dhegayso oo laabtaada iyo dhegahaaga u dhaadhici. Waanu ku salaamaynaa. Mar dambe haddaadan dooda garanaynin hana soo wicin ee dooda soo baro iyo qaabka aad rag ula kaftami karto ama aad ula doodi karto. Waana ku salaamayaa. Maca salaama waryaa. Qofka xiga. 40 jir waanu nahay, alxamdulilah, ilaah baa naga dhigay. Timihii baaba na daatay. Haddayna 40 jir ahayn ma timahana daadan lahaa? Ma waxaad u haysataa markaa inaan ka xishoonayno? Waxa weeyaan xaqiiqadan ka hadlaynaa annagu, xaqiiqada ayaanu ka hadlaynaa. Boqor Burhaan ninka sheeganaya iyo ninka Xasan Cali Khayre sheeganaya waa sharwadayaal anaa ku leh. Waxa ay shar inay wadaan aan inigu caddaynayaa, fiideo baan soo dhigayaa isaga oo nin ka dhagaysanaya oo leh dadkayga ayaa la dhibaateeyaa, inaad ii gurmato oo ii caawiso ayaan rabaa, iyadoo uu leeyahay ayaan hayaa, waana soo deynayaa, haddaan soo deynayaa, inigaana arki doona. Ninkan u cabanayaay dadkiisu meel kaga dhacay. Somaliland dadka ku nool oo dhan baa meel kaga dhacay, gobolkiisu meel kaga dhacay. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Ciise, ii waran, wanaagsan tahay?
Waa wanaagsanaya walaale, barnaamijka mad la socotaa?
Haa niyow, aad baanu la socdaa, alxamdulilah, aadna waanu kugu xidhannahay, alxamdulilah. Macalinna waad noo tahay, Ilaahay khayra ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meelay degan tahayna waxa fiican in Ilaahay siiyo adigoo kale oo ay wax ka faa'iidaystaan.
Okay, barnaamijka haye gudagal oo sidee u aragtaa qodobada aan ka hadlay een faahfaahiyey, aragtidaada siday tahay?
Niyow, horta kor waayeel waa wada indhoo, haddaan indhaha la iska tuurayn horta waa la arkaa wixii khaldan iyo wixii saxsanba, haddaan yani indhaha la iska ridaynin. Wadankan ummadan Soomaalida ama Soomaaliya ha degto ama Somaliland ama Jabuuti ha degto ama dowlad deegaanka ha degte, waxaa loo soo diray masaa'ib la yidhaahda yani mataqaanaa Khayre iyo mataqaanaa ninka Farmaajo ee meeshaa jooga, waanay muuqataa de waata adiga arkay waxa ka taagan. Marka ummaddu waxay ku qurux badan tahay oo ay ku wanaagsan tahay in mataqaanaaye ay gartaan cadowgooda ama waxa ummadda Soomaaliyeed yani kala dilaya, ama hadday noqoto Somaliland ama Soomaaliya ama inay noqotaa wanaagsan. Dadkana Soomaalidana waxaa loo soo diray balaayo la yidhi waa salaadiin iyo waa suldaaniin iyo wax noocaas oo uu dad cadow shisheeye ku adeegsanayo oo iyagun lagu mataqaan. Marka ummaddu waxa wanaagsan inay intay goorgoor tahay ka tashadaan reer Soomaaliya cadowgoodan yani mishinka gelinaya ee ku dilaya meel aanay loo joogin, dagaal la hadda mataqaanaa gelinaya, dhibaato inay iska qabtaan oo ay iska ogaadaan iminkay dhowdhowyina mataqaana dantoodii ayahooda ay tusaan, cadowgana iska qabtaan, walaalahood Somalilandna la heshiiyaan, Soomaaliya inteeda kalena midaystaan, ay u midoobaan, inay markaa dantooda danahooda ay gartaan oo aanay ku mashquulin markaa nin dhistay oo dowladiisii tegey, walaa Jabuuti, walaa dowlad deegaanka, walaa Somaliland, ay ka tashadaan iyagu sida iyagu markaa qaraxka dhibaatada iyo colaada ragaadisay ay uga bixi lahaayeen.
Okay, haye walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baana kaaga mahadnaqayaa. Maxaad ka odhanaysaa su-aal haweenka maanta dhibaatada ku haysato Jowhar ee caruurta haysta ama waayeelka ah ee aanan habeenkaa caawa buulkii yaraa ay deganaayeen amnigoogii loogu yimiday, naftoodii loogu yimiday, noloshoodii loogu yimiday, xuquuqdoodii meel lagaga dhacayo, ee cid u gurmanaysa, cid wax u taraysa aysan jirin, iyada maxaad ka leedahay?
Horta niyahow, adduunka Ilaahay subxaana watacaala rag baa mas-uul looga dhigay oo Ilaahay ina karaameeyey markaynu bini aadan nahay, haddana Ilaahay rag buu mas-uul ka dhigay. Raggii ayaa mataqaanaa iyagoo ay dhaleen ee dhabarka ay kusoo qaadeen, raggii iyaga ka dhalay, raggii iyaga ka dhaxlay ayaa yani mataqaanaa noloshoodii dhammayd bay iibsaday oo dumarkoodii ay u tashan lahaayeen xilahooda iibsaday. Waxa hadda igu maqaalo ah oo aan video clip kuu soo diri doonaa nin isagoo Muqdisho jooga naagtiisii nin Emerson midihi, waa sheeko dhacday oo video aan kuu hayo, clipkiisa aan kuu soo diri doono. Wuxuu yidhi, war waxaad ii keentaa buu yidhi naagtaada intay guriga maalin ninkaas waa nin yani marka Emerson ka mid ah. Markaasuu dhanuu ka marwaayo naagta u tegay buu yidhi, ninkiiba maanta kaa helay, yani mataqaana balkaalo naga qanci buu ku yidhi, baadu kugu dhegan yahay.
Okay.
Markaasuu maxay shan carruur marka hadda ninkii Nairobi naagta waa laga furay, inantii cilmihiina waxaa jooga Nairobi, war Soomaali Maxmed baa ku biisha waa
Okay, waayahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Dadka kale khadka ku jiraan siin doonaa.
marka walaal waan kaaga baxaya, dhegeysa. Marka waxaan kula talin lahaa maamooyinka Soomaaliyeed ee koonfurtaa degani inay khayladaan sameeyaan, ay ka mudaharaadaan oo ay Jabuuti iyo Somaliland iyo dowlad deegaanka ragga ku nool ay u dirsadaan khayladaan, halka Ugandisa, Kenyaati u khayladaan dhisanaya oo ay fadhiga ka kacaan oo aanay caabudin nimanka yani ka gadanaya Amazonta ama mataqaanaa heerkaa gaadhsiiyey, inay ka qayliyaan oo qayladaan ka dhisaan, aanay qabiil iyo qulan waxba ku taageerin, ay u baxsanaan walaalahooda kale markaa fayow.
Okay, haye walaal, aad baad mahadsantahay walaal.
Waay Ciisa, ma nin kula hadlayna Mawlid Cabdi Yaasiin, waan ku salaamaya walaal.
Okay, haye walaal, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Haye, assalaamu calaykum. Okay, barnaamijkan ka hadlayna waxay ahayd saddex qodob oo xasaasiya bay ahaayeen. Kolley mid waa nin shaqadii laga joojiyo, meesha shaqadii uu tegay, nin reer Somaliland ah oo wasiir ku-xigeen ah oo meesha lagu bahdilo, saxiixii laga joojiyey, musuqmaasuqii iyo lacagtii ardayda laga ururiyey imtixaanaadka. Markii ay labadii nin ee kale, wasiirkii iyo wasiir dowlihii, markay intoodii cuneen ee intiisii yidhi isiiya loo diiday, maxaa loogu jawaabay in saxiixii laga joojiyo? Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa haweenka ku nool kaamka ku yaala Jowhar oo farabaas lagu hayo, amnigoogii iyo noloshoodii ay khatar ku jirto, oo maalin walba mid loo lagu xadgudbayo, xuquuqdoodii meel lagaga dhacayo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maad la socotaa barnaamijka?
Waan la socdaa oo inta ka baxsanay kulley anagu haa.
Okay, waayahay, bal haddii aad la socotay, bal gudagal oo bal sidii adigu fikirkaaga uun inaad ku koobto qodob.
Waxaad ka hadlaysaa arrinta Ceel Afweyn ood leedahay Burhaan iyo ra-iisul wasaaraha ayaa caawinayo khiyaamo wada.
Maay, lamaad socon barnaamijka, dhegeyso aan ku saxo. Barnaamijku waxa weeyaan shirqool iyo arrimo ay maleegayaan oo ay dad halkaa ku ururinayaan. Ma aha Ceel Afweyn, kuma jirto. Adiga halkaa iska jeclaaday inaad u leexisoto hadalka. Arrintaasaan ka hadlay oon faahfaahiyey. Waxaa fiicnayd inaad marka hore dhegaysato oo aad mataqaanaa markaa wixii dood aad ka qabto ee ku salaysan uun mawduucaas aad fikirkaaga ka dhiibato. Haddaan kuu sharaxayaa. Waxaan ka sheekeeyey dad Somaliland ka soo jeeda oo Muqdisho loo geeyey Xasan Cali Khayre, iyagoo iska dhigaya in ay Somaliland muduci ku yihiin, inay Somaliland waxay wado tahay mataqaanaa waxaan loo dul qaadan karin, in ay markaa halkaas saldhig ka dhigtaan Garoowe iyo Qardho. Dabeedna sidaas ayuu kusoo maalgeliyey. Dad kale oo odayaal dhowrana waa la sheegayaa inay Burco ka tegeen, ay halkaa tegeen. Ninka Burhaan la yidhahdana waxaan hayaa clip Rag u cabanaya oo Somaliland ka soo jeeda oo leh noo gargaar oo noo gurmada, lacagtii xitaa Soomaaliya ay kusoo caawisay dadkii duufaanada xitaa Somaliland baa qaadatay. Rag waxaa ka cabanaya isaguna dhegaysanayo clip noocaasana waan haynaa oo muufin ah. Waxa xogtu ay sheegaysaa halkaa inay rabaan inay xafiis Somaliland lagaga soo duulo, halkaa laga abaabulo. Waa kaa weyaan arrintan ka hadlaynay, Burhaan iyo Xasan Cali Kheyre.
Marka halka laga abaabulaya gobolka laga abaabulaya mataqdheer markaa?
May, waxaa laga soo abaabulayaa oo saldhig looga furayaa meesha la yidhaahdo Qardho. Qardho ayaa markaa xafiis looga furay. Xafiiskaasina wax allaala wixii canaasir ama wax allaala wixii qaswadayaal ah, wax allaala wixii nabadgelyada iyo amniga Somaliland inay waxyeeleeyaan doonaya kasoo jeeda Somaliland inay halkaa saldhig ka dhigtaan. Halkaa ay waxay sameynayaan adigu sida ay isleeyihiin weeyaan. Halkaas ayaa looga furay.
Waad mahadsantay inaad horta dee dad waaweyn baynu nahay, ma garanaysaa?
Haye.
Qofka bini-aadankii maaragtay wixii ra'yigiisa maskaxdiisa gali karu qaadan karo baa dee laga hadli karaa.
Dee qofku waa intaas weeya, cid kale looma baahno.
Halkaad leedi Burhaan baa hub iyo lacag bixinay, dee isagaa Tukaraq isaga difaaci lahaa inaad isagii baad ogtahay siduu yahayba.
Tisaad moodaysa ma aha, iskaga difaaci lahaa ma aha.
Muxuu cid markaa cid kala qaadinba, cid baa qaadin ba inaad markaa
Qorshahan hadalka ma aha inuu
nintiisi layl darani, horta nintiisi layl darani cid kale wax ma caawin karaa? Taasaa isweydiin
dhegayso. Caawimadu taa ma aha, dhegayso. Anigu waxaan kuu hayaa baan kuudhi, i dhegayso, lisan, lisan, weli maad fahmin, aan ku fahansiino.
dee caawimada ama rasaas ha noqoto ama hub ha noqoto ama lacag ha noqoto, intuu ku caawin karaa wallahi.
Qofku marka uu dooda fahansan yahay ayuu sida ula muuqato uu uga dhiiban karaa fikirka. Weli ilaa stiil hadda ma fahansanid. Kuma lihi waxbuu siinayaa, kuma lihi waxbuu ka caawinayaa, ee halkaasaa socotaan ku yidhi anigu.
Way Burhaan walaal adoo raalliya mid kelmad ula fahansiiy.
Haye, soo daa.
Dadkan meesha looga yeedhayo, dadkan tegey ma reer bay ka soo jeedaan qura kowdhe
Haye.
mise waa cid walba way leeyihiin Somaliland walba reer walba
Cid walba way leeyihin, cid walba way leeyihiin. Sooniga kule cid walbay leeyihiin.
cid walba.
Ma fahanti? Kuwa anigu aan isku gobol lahay baa ku jira. Sonigan sheegaya ee leh ku suldaan sheeganaya oo ka yimiday Muqdisho, isagu soo diray Xasan Cali Kheyre oo lala kulansiiyey baa ku jira. Fahantu?
Markaa gobolkaas agu dhalat waa kii Burco?
Burco maaha. Adigu fikirkaaga inaad fahanto ka dhiibato ma isku dayda madax adagida. Sidee su-aalahan oo 1100 galayso ka bax, su-aasha fikirkaaga gal.
Dib aan soo dheg dib aan soo dheg dib aan soo dhegeysto.
Dib u soo dhegeysa haddaba waaye, adigoonan fahansanay inaad soo gasho maa barnaamijka. Okay, qofka xiga ayaan soo siinaynaa, qofka xiga ee kasoo dhiibanaya raygiisa. Okay, haddaba haweenkaasi qabiil ma laha miya? Qabiil ma laha miya? Haaway qabiilada la iskugu baanayay 4.5 kii ka jiray ee lagu sheegayay koonfurla wax lagu qaybsanayay? Meeday haweenka da-daa jira? Allo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, barnaamijka maad la socotaa yaa?
Waan la socdaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan la socdaa oo daawanaya.
Haye, fikirkaaga sida u aragtaa?
Dee waxaanu arkaa waxaan waxba ka soconaynin.
Haye.
Saldhigga aad leedahay Qardhaa maaragtay laga samaynayo, horta hadduun baa ban maqlayaa, laakiin yaqiinimo waxaas waxba kama soconayaan. Saldhig haddii uu wax qabanayo kii
Lagama hadlayo, eeg, lisan, horta fahan. Su-aal qaabkaad uga jawaabaysaa waa inay qaab ku habboon tahay ama sida ay kula muuqato. Cid baa wax samaynaysa kuma naa oran, ama Qardhaa wax samaynaysa kuma naa oran.
Way ku fikireen.
Waxa halkaasaa laga soo abaabulayaa waxbaan ku yidhi. Marka abaabulka meeshaasi iyadu awood ay leedahay ma jirto. Cidda meesha tegtayna waa dad reer Somaliland ah. Dadkaa reer Somalilandna waxa ay halkaa kasoo sameynayeen ama warbaahintoodu ay soo deynayseen dadku way ka wada dharagsan yihiin, wayna daawadeen. Ee macnaha adigu sida ay kula muuqato inaad ka hadasho unbaa meesha kula habboon.
Absolute maya, waxa weeyaan haddii maaragtay wax laga soo sameynayo iyo haddii ay ku fekereen iyo haddii ay ku fekerayaan, midnaba mid wax uga qabsoomayaan oo wax inoo keeni karta ma aha sida aan aaminsanahay. Haddii reer Somaliland Waad sheegtay reer Soomaaliya oo dhan xataa isugu yimaadaan, sababtoo ah calankan ina dul saran baa waxaa ku qoran ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Iyadoo kabluuga aanu la wadaagno aanu la sidano ayay waxba naga qaadi waayeen. Haddoo ay noo adeegsadaan shacabka iyagana waxba nagama qaadi karaan. Diyaaradihii intaasoo taangi saarnaayeen bay waxba nagaga qaadi kari waayeen. Marka waxaa lagu mahmaa, Soomaalida waa mahmahdaa, habar dhali weyda aleela ku waalata bay yidhaahdaan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay odaygan laleeyahay waxba xaar maaja ah iyo wasakh maaja lagaga
May, eeg, agelin, eeg, cay personal anigu ma dhegaysto. Ninka Xasan Cali Khayre, Farmaajo, siyaasadooda iyo waxa ay samaynayaan keliya in la tilmaamo ama wax laga sheegaan jecelahay, laakiin personal sida aanan u jeclayn madaxweynahayga dhegisan lisa walaalo, sida aan u jeclayn madaxweynahayga in personal loo caayo ayaan yakana aan u jeclayn in personal loo caayo.
wax way ku fashilmeen siyaasadda soo dhegeyso.
Keliya magacyadooda iyo taytaladooda waa sheegi kartaa.
Waa nimanka meesha u taliya, magacyadooda anigu maba karo, carabkayga ma qabto.
Okay, ka soco.
Nimankaas siyaasadda Soomaaliya ku fashilmeen. Maanta waxaan daawanayay islaan weynu 85 jir ah oo la faraxumeeyey. Waxaan aaminsanahay 80% cidda faraxumaysay islaanta intay qaaday 85 jirka ah inay tahay kuwa isaga gurigiisa ilaaliya, meesha uu ku jira ee yar ku ilaaliya inay yihiin ee la dhahayo waxba amisooma. Marka tiisaba daryeelaa tukana ku daraan leeyahay, nin xeradiisii oodan waayo 98, 80 jirkiis iyo 90 jirkiisii iyo 80 jirkiisii ilaa shan waayo oo islaamaha da'da ahaa ee ayayooyinka ahaa waxaan kuuri lagu farxumaynayo gurigiisii, wuxuu ka qaadi karo meel kale ama aqoonta uu ugu adeegsanayo meel kale inuu halkaas wax lagaga sameeyo, halkaa meel loogaga duulo maba laha baan leeyahay kartidaas.
Okay, haye.
Marka wuu ku riyooday, riyadiisa u hirgeli mayse, ha isku soo riyoodaan marba waxay doonaan ku riyoodaan baan leeyahay.
Okay. Okay, haye walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Adaa mudan.
Haye walaal, haye.
Haye.
Hal mid baan dadka daawanaya ama dadka gadaal ka daawan doona, anigu intaan halkan fadhiyo een ka hadlaayo arrimahan oo kale, waxaan xasuusinayaa anigu layguma soo ababin inaan dad personal u cayayo ama personal u caytamo public, weliba iyadoo la taagan yahay. Qofka doodaydan ka dhiibanayay Farmaajo personal inuu caayo raalli kama ihi. Xasan Cali Khayre iyo qof kaleoo siyaasad aan kusoo kala horjeedno oo ama xitaa duulaan igu ahba personal inaan u caayo ma jecli. Anagaanan caayi lahaa haddaan wax caayayo, cayna cid igama badiso. Haddaan wax caay isdhaahdo cid iga badi mayso, laakiin cayda layguma soo ababin. Waxaan u sheeganayaa dadka barnaamijkani ka dhiibanaya fikirka inuu qofku fikirkiisa iyo raggaasi siyaasadda ama dalkeena qaska ku wada in siyaasadooda iyo faashilkooga uun laga hadlo, la tilmaamo, la yidhaahdo waxaasay maagan yihiin, way ku fashilmeen, iyo tafaasiilsa kale ee macquulka ah ee la dhagaysan karo. Laakiin cay aflagaada ama hooyadii iyo ama isaga ama shakhsiyan ama reerkiisa faamilkiisa ma dhagaysto, mana dhagaysan karo. Wax kasta oo dhaca ma daawado Facebooka, dadka caytamana ma daawado, mana dhagaysto. Marka dadka waxaan u sheegayaa, bliis, qof kasta oo halkan barnaamijkaygan ka dhiibanaya ray ku eekow mawduuca oo keliya iyo wixii aada dhaliilayso. Intaas qofkii kale ee halkaa sabuuradda ku rafanaya caytamayana anigu uma jawaabo, waxna kama soo qaado, waan arkaa, waan dhaafaa, mana akhrista xitaa. Markaa sidaa ha loola socdo. Ma ihi dadkan Facebooka inay dad caayaan iyo inay dad aflagaadayaan usoo fadhiistaan. Siyaasad baan ka hadlayaa iyo afkaarta aan qabo iyo arrimaha gobolkayga iyo waddankayga khuseeya. Qofkii ray ka dhiibanayana waa u furan tahay barnaamijkan. Waxaan ka hadlayay Xasan Cali Khayre inuu dad ka soo jeeda Somaliland oo Muqdisho ku sugnaa iyo dadyow kale inuu isticmaalayo, isaga oo indhaha beesha caalamkana iska qarinaya, indhaha beesha caalamka isagoo iska qarinaya.
Isagoo iska qaranaya ayuu isticmaalayaa dadka ka soo jeeda Somaliland. Ninka la leeyahay Boqor Burhaanna qaar u cabanaya halkan ayaan ku hayaa, oo dee anigu maan keenin babliga, iyakaa intay iska soo duubeen babliga keenay. Xitaa kani dadkiisiiyo isagaa meel iskaga dhacay. Markuu intuu Boqor Burhaan u tegey uu leeyahay gobolkaygaa dhibaataysan, gobolkaygaa waxaa lagu hayaa ee ii gurma, markuu leeyahay waar xitaa isagiibaa meel iskaga dhacay. Ummadda uu la abtirsiinta yahay dhulku ka soo jeedo xitaa meel kaga dhacay. Markaa kanoo kale in banaanka lasoo dhigo weyaan.
Waxaanaan u nimid socdaalkaygu wuxuu yahay Puntland ka dhigno. Sababtaan uga dhignayna waxa weeye inaanu ummadda dhibaatada la kala dhex dhigay ee colaadda la geliyey, colaadaasoo madaxa ku fadhida aan waxa ka socota xarig aan loo aabiyeelin oo gabadh iyo rag iyo muxuu ahaa suldaan intaba lagu xiray. Gobolka amaan ka yimid aan kasoo jeeda Awdal, isagu waa ka ugu daran masiibaa ku iyo isagoo intaasoo dhibaataa la qaba ayaa haddana waxa ku dhacday masiibo weyn dhowaan oo waxa ku dhacday duufaan. Duufaantii ku dhacday iska daa wax la taree, dhaqaalihii uu bixiyey federalku jawaan kama gaadhin, ummaddiina halkii bay ku dhibaataysay. Marka waxaasoo dhani haddaba isku biirtay, ummaddaas gurmad bay u baahan tahay. Gurmadka iyo uga baahan tahay Soomaali o dhan bay uga baahan tahay. Kowna waxay uga baahan tahay Puntland oo jaarkeeda. Gurmad baanu u dhignay in dadkaa loo gurmado, ummaddaa loo gurmado. Dowladdayduna waxay gurmad u tahay in la badbaadiyo oo nidaamkaa fashiistaha laga badbaadiyo ee Somaliland ku habsaday baanu u nimid halkan. Marka waxaanu doonaynaa hadday xukuumad tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay oo adigu aad boqorkoodii tahay iyo hadday shacabkan tahayba iyo shacabka Soomaaliyeed in ummaddaana loola gurmado oo nidaamkaana lala bedelo oo awood waxaad haysaan aan nalaga haqo. Intaasaanu u nimid halkan maanta, Puntland martina idinka nahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan arrintaa ku guulaysano, waqti dhowna ay naga dhammaato, ummaddana aan midowno. Ummaddaanu midaynaynaa waxa weeye Soomaaliaan midaynaynaa anagu. Soomaali ma kala qoqobayno. 27 sana dadka been loo sheegayo. Beentaa waxaan rabnaa inaanu dadka u sheegno oo waar been bay ahayd waxaas. Waa laga xishoon waayay xataa in la yidhaha dhiiggiina iyadoo beena xaduudkaa la gaadhay. Marka waxa weeye arrintaasaan u nimidnay. Insha Allah way naga dhammaanaysaa, laakiin waxaan rabnaa inaad isla kaashanno ood arrintaa wax nagala qabataan intii awoodiinaa. Waxaanay noqonaysaa wax ummadda halkii lagu midayn lahaa, ummadda laga walaalayn lahaa weeye.
Maanaa dee boqorkan, ninka boqorka sheeganaya maanaa ka duubay kiliibkan, iyo ninka u cabanaya maanaa ka duubay, kamaan duubin anigu. Inay qarsadaan bay ahayd waxay ka wada hadleen, inay qarsadaan bay ahayd. Waa ninka boqorka Burhaan la yidhaahdo, waad maqlayseen. Ninkani waa nin reer Somaliland ah. Gobolkaygaa dhibaato haysata, gobolkayga waxbaa ku dhacay, dadkayga way dhiban yihiin, dumarkaa la xidhaya, waxaasuu ka sheekeynaya. Mana garanayo cidda haysata iyo cidda ka xidhxidha iyo dhibaatadu qaba, anigu maan arkin, mana garanayno, manaana arkin. Anyway, waad la socotaan hadalkaasi anu kamaan sheegin Boqor Burhaan. Sababtaan usoo bandhigayaa tan iyo xogag badan oo kale ayaan anigu aan arkay, sababtaasaa keenaysa inaan anigu halka soo dhigo kana sheekeeyo. Waxaan se u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeega waa wax aan la taaban karin, waa wax aan maran iyo shiki la gelin karin. Qofku uu diidi karaa afkaarta dadkiisa iyo shacabkiisa, laakiin waxaa doqonnimo ah inuu cid kale ay soo adeegsataa ducufnimo ah. Ninka Somaliland u dhashay ee Somaliland wax saluugsani, isagoo Somaliland joogo wax ha saluugo, Somaliland dhexdeeda wuxuu ka sameynaya ha ka sameeyo. Somaliland dhexdeeda adoo jooga waxaad samaynaysa samee, laakiin gobollo kale iyo dhulyow kale intaad tagto aad been isku akhrido oo aad istiraahdo duulaan iyo dad degan aad kicisid ood barakicisid, waxaan u arkaa uun caqli yaraan baan u arkaa. Waxa maanta Muqdisho ka dhacayana waad arkaysaan. Qaraxii ugu dambeeyey maanta dadka ku leeday ee maatida ahna waad la socoteen.
Qofka doonaya inuu Somaliland xaqa uu ku leeyahay ka helaana, dee isagoo oo aan baabiinin oo dagaal ridin oo rabshad ridin ayuu xaqiisa iyo xuquuqdiisa ridan karaa, waa haddii uu daacad yahay ama uu aragti leeyahay ama uu yahay qof wax goyn karaya waxna sixi karaya markuu yahay. Ma lihin odhana mayno qofkani waxa uu diidan yahay waa qalad, fikrigiisana qalad ku sheegmaya, laakiin waxaa qalad noqonaysa inuu Somaliland dhaawac u geysto. Waxaa qalad noqonaysa inuu Somaliland dhaawac u geysto oo nabadgelyadeeda wax yeelaynayo. Taasaa qaladan odhanaynaa oo aan ka soo horjeesanaynaa. Laakiin siyaasadda xisbiga xukuumadda meesha haysata uu dhaliili karaa, uu ka hor iman karaa, laakiin waa isaga oo aan nabadgelyada iyo amniga dalka aan wax u yeelayn. Nabadgelyada iyo amniga isagoo aan wax yeelayn. Marka waxaad ogsoonaataa qof kastoo muwaadina oo jiritaanka iyo nabadgelyada waddankiisa rabaaye, qofka raba inuu dumiyo isagu, ogow qofkaasi nasteexe iyo wanaagnigama dhexayso, oo gurigii aad dhis lahayd buu rabaa isagu inuu dumiyo. Ama in adeerka ha noqdo ama walaalka ha noqdo, qofka gurigaaga duminayaay waxa inaga dhexaysa uun sidii aad uga iskaga caabin lahayd ee aada uga ilaalin lahayd. Taasaan inagu ujeedadeena iyo hadafkeenu aynu ka duulaynaa weeyaan. Soomali garan, dadka meelaha ku dawarsanaya gobolkaygaa dhibaato haysta oo gobolkaygaa dhibaataysanaha la ii gurmadana, war waxaan leenahay shaksiyadaada iyo mucaarid baan ahoo xukunkaasaan ka soo horjeedaa iska dheh, laakiin ha orani gobolkaasaan ka soo jeedaa. Dadkaaga iyo ummadaada qiimaha iyo karaamada leh sharaftooda meel ha kaga dhicin, bilaa caleyk. Anigu haddaan Somaliland xitaa mucaarid ku noqono, dee adeer dad kaloo qayrkaya intaan u tagno dawarsanna mayno, oranna mayno noo gurmada. Ma dowlad baa mise waa Maraykankii markaan u tegayno, mise waa Sacuudigii? Muxuu idhaamaa? Bal muxuu idhaamaa? Cliibna lagaa duubto, lagaana reebto caddayn. Beritoole ninkaa maxaad kula hadli? Beritoole ninkaa haddii aad iniga waxni dhex maraan isaga laftiisa aad u cabanayseed u ooyeyso, maxaad beritoole ninkaa ku odhan kartaa? Soo noqon maysid uun ninkii maalintuu baadiyaha ka imanayay ee baadiyaha laga keenay, ya dharkii uu xidhnaa inta la sawiray, dharkii laga bedelay, meel la dhigay. Beritole markuu xariif tuulan noqday ee uu dhar labistay ee uu khatar iska dhigay, sawirkii iyo dharkii maalintuu magaalada soo galay la hor keenay, ninkaasi muxuu ka hadli karaa? Waxba kuma hadli karaya dee. Marka anigu shacabka Somaliland waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay, dalkiina iyo nabadgelyadiina wallaahi haddaynaad garanaynin anagu inii garan mayno. Laakiin waxaan u sheegayaa keliya, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu waa beri bay tegayaan, siday kuwii kale u tegeen ayay iyakuna beri u tegayaan. Dalkani wuxuu u baahan yahay in hore loo sii qaado, wixii ka qaldamay la saxo, wixii la saxayna la ilaaliyo. Wax kastoo qaladoo maanta yaalla oo ama cid ay ka tirsanayso, ama gobol ha noqoto ama magaalo ha noqoto ama shacabkaba ha noqotee, beri baa la saxayaa, beri ayaa la sixi karaa. Sixistuna wax markaaba dhici karta maahe, waa wax u baahan dadaal iyo in la iska kaashado. Sidaas ayuunbay ku iman kartaa. Wadajirka shacabka ayuunbaa wax walba lagu sixi karaa. Laakiin waxaan halda sheegayaa uun dadka qabiilka lagu qaldo ee qabiilba waxaa u baahan la leeyahay, qabiilka haddana wax ma haysana lihi. Waar qabiilku waxba uma tarayo, wuxuuna waxba u taraynin. Hadduu qabiilku wax tarayo, haweenka tacadiga lagu hayo ee lagu kufsado ee lagu dhibaateeyo ayay wax u qaban lahaa qabiilku. Innaga lafteena gobolladeena Somaliland dee tacadi kufsi loo geysta haweenka way ka dhacdaa. Qabiil baa xuquuqdooda seejiya, qabiiladaasina xuquuqdoodii uma soo dhiciyaan haweenkaas. Qabiilku markaa hadduu wax u tarayo uu qabiilku ku yahay isaga laftiisu cadaalad, isaga qabiilkana cadaaladba ku shaqaynin.
Ninka magaca leh ayuunbuu saacidaa, ninka hantida iyo maalka le unbuu saacidaa, ninka politicianka unbuu saacidaa. Laakiin dadka dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe waxba uma taro. Haweenna faa'iido uu leeyahay iyo wax u taraaye haba yaraatee ma jirto. Haweenka way ku dhibban yihiin, qabiilkuna waxba uma taro. Haweenku waxay wax ku heli karaan iyada oo dowlad adag oo xuquuqdooda marka loo la dhibaateeyo xuquuqdooda usoo dhicin karta ayuunbay taa wax kaga heli karaan. Markaa kolley waxaan idinkaga tegayaa reer Somaliland, xogtaa aan siiyey iyo xogo kaloo badan way jiraan. Wixii xoga ee aan soo helo ama ee macquula, ma aha wax walba, waa wixii xog saxa ah ee macquul ah ee aan weliba xaqiijino waan inii soo gudbinayaa. Bartaasaad kala soconaysaan. Waxaana iniga tegayaa habeen wanaagsan oo wacan. Fadlan dhammaantiin inta hadda ku jirtaa sii wada sheergareeya, siina gaadhsiiya dhammaan asxaabtiina. Aad baan inii salaamayaa, khayr badan baan iniga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.